Wiilashu wiilashay matalayeen, gabdhuhuna gabdhahay matalayeen. Waxay ahayd inta wiilasha la siiyey ay matalayeen in iyagana la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo boqod channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsanba, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Rabadaan mubaarig, rabadaan mubaarig, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaan idiin wadaa maanta barnaamij aad iyo aad u cajiiba oo runtii marka la fiiriyana aad iyo aad u murugo badan. Waxa uu ku saabsan yahay cadaalad darrada loo geysto dumarka. Runtii ma raba inaan sii faahfaahiyo, laakiinse waxaan rabaa inaan ku ekaado uun barnaamijkan iyo kiliibkan fideoga aan idinla wadaagi doono. Mana raba inaan ku sii dheeraado, laakiinse waxaan rabaa inaan uga digo dadka ficiladaa sameynaya in ay ka waantoobaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan. Maalin dhoweyto waxaa lagu qabtay tartan qur-aan magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya. Haddaba tartankii maxaa ka dhacay? Tartanka sidiisaba waxaa jira saddex qof oo kaalinta koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad gala, wiilasha, dumarkuna sidoo kale. Hase ahaatee maxaa dhacay? Ma rabo inaan idinka sii hordhaco ee waxaan rabaa inaad indhihiinna idinkuna aad ku daawataan, kadibna ha dhowto qof walba fikirkiisa, aragtidiisa uu nagula wadaago commentiga. Intaanan u gudagelin, waxaanu kaa codsananaa please, haddii aad YouTube-ka naga daawanayso inaad subscribe-na soo dhahdo, haddii aad Facebook pageka aad naga daawanaysana inaad followna soo dhahdo, like-tu waanu dhiirigelin. Haddaba aynu u gudagalno.
Lacagta wuxuu qaadan doonaa $6,000 oo waabula dhiciye iyo alaabtii kale oo dhan buu qaadan doonaa. Inanta sanad ka noqonaysa inanta tar.
Kaasi waa wiilkii kaalinta koowaad galay. Waxa uu qaatay ama la siiyey, sida aad maqlaseen ama aad qoraalka titleka hoose aad ka aragtaan, $6,000 iyo alaabo kaloo weliba u sii dheeriya. Haddaba waxaa ku xiga gabdhihii, aynu eegno.
Tartanka hoggaanka u haysa magaceeda aan ku dhawaaqo, Safa Maxamed Ciisa. Lacagta ay qaadan doontaa Safay xagga adeer yareeg. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagtay qaadan doontaana waa $1,800. Allaha barakeeye. Kaalin
Safa Maxamed Ciise kaalinta koowaad ayay gashay, waxayna qaadatay $1,800. Runtii waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya wiilkii kaalinta koowaad galay ee $6,000 iyo alaabada kale la siiyey. Gabadhanna kaalinta koowaad ayay gashay, iyaduna 1,800 ayaa la siiyey. Haddaba maxay tahay farqiga u dhexeeya labadooda? Waayo kaalinta koowaad ayay wada galeen, isaguna wiilasha ayuu u galay, iyaduna dumarka ayay u gashay. Haddii la dhihi lahaa isku hal koox ayay u wada galeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Haddaba cadaalad darrada halkaa ka muuqata waad u jeedaan. Aan ku soconno.
Labaad yaa galay tolow? Cabdiraxmaan Xussein Muumin, Awdal buu ka socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagtiisu waa $4,000. Inanta kaalinta labaad.
Cabdiraxmaan Xuseen Muumin kaalinta labaad ayuu galay, lacagta uu qaatayna waa $4,000. Kaalinta labaad ayuu galay, $4,000na waa la siiyey. Bal aynu eegno gabadhii kaalinta labaad gashay.
Gashay waa inanta la yidhaahdo Asma Faysal Cilmi. Lacagta la siinayaana waxa weeye $1,200. Kaalinta saddexaad waxa
Asma Faysal Cilmi kaalinta labaad ayay gashay, waxayna qaadatay $1,200, halka wiilkii ay isku leebelka ahaayeenna uu $4,000 uu qaatay. Subxaan Allah. Waxaynu ku soconno, waxaa hadhay kaalinta saddexaad.
Galay Kamaal Cabdiraxmaan Xussein. Waxa uu qaadanayaa alaabta kale loo raacinaya 6000 oo wuxuu qaadanayaa $2,000. Number
Kamaal wuxuu galay kaalinta saddexaad ayuu galay, waxaana la siiyey $2,000 iyo alaabo kale oo dheeriya. Bal gabadha gashay kaalin saddexaadna aynu eegnay iyadana.
Waa Faadimo Cabdilcasiis Maxamed. Kaalinta saddexaad bay gashay, jaayisooyinka kala duwan bay qaadatay, lacagtay qaadatayna waa $800. Allah kuu barakeeya.
Faadumo iyaduna waxay gashay kaalinta saddexaad, waxaa la siiyey lacag $800, halka wiilkii ay isku leebelka ahaayeenna $2,000 iyo alaabo kale la siiyey. Haddaba maxay tahay waxa kala fadilay? Isku imtixaan ayay galeen, isku cashar ama isku qur-aan iyo la weydiinayay imtixaanka, wayna ku wada guulaysteen saddexduba. Wiilashu wiilashay matalayeen, gabdhuhuna gabdhahay matalayeen. Waxay ahayd inta wiilasha la siiyey ay matalayeen in iyagana la siiyo. Horta ma wixii qur-aanka iyo axaadiista laynoogu sheegay in ay dumarkuna 50 yihiin, ragguna ay 100 yihiin, mise waxa kale ee dheeriga ah ee aynu ku dardarana inagu aynu jeebkeenna kala imaanano? Runtii waxaa fiican inaan shareecada aan dhinac looga leexan. Wiilkiiyo gabadho in la kala fadilo oo lasii kala fadilo runtii ma aha. Wixii shareecadu inoo jidaysay waynu qaadananaa oo kama leexan karno, laakiinse waxaan aynu jeebkeena aynu kala nimi runtii waxa weeye waa khalad weyn. Waxaaba dhici kartaba in aynu marka dambe aynu dembi aynu ku galno. Bal hadda maxay ku kala duwan yihiin kaalinta koowaad, kaalinta koowaad? Waay runtii waxaan dhihi lahaa cadaaladdu waa shay qaaliya, ha loo cadaalad sameeyo labada qof. Waa in sida cadaaladdu ay tahay loogu sameeyo. Kan haddii uu kaalinta koowaad galay, waxa kan la siiyey iyadana waa in la siiya gabadha. Haddaba intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo barnaamijkeenna. Asxaabteeda qaaliga, waxaan mar labaad idinka codsanayaa, haddaad naga daawanayso YouTube-ka Sol Channel, subscribe-na soo dheh. Haddii aad Facebook pageka aad naga daawanaysana, followna soo dheh, siina share garee, lana sii wadaag asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinka oo kalaa. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.